Calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan kabaldari ay ku jiraan Ronaldo min Messi maradu ka dhacsan tahay ilaa iyo waxaan eegi doonaa Ingiriiskii haddii loo cimaamaday, laakiin balaaya taala weli. Waxaanu eegi doonaa Foden oo saacadii ugu dambeeyay ka orday England, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan ciyaaryahankii Arsenal ay doondoonaysay Isak ya oo Chelsea ay bangiga u jibinayso iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, kuna nooc mado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeeda saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamaya asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu duceyno Ilahay inuu Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawa ciyaaraha jiri doona waxaa ku jira Ronaldo oo raba inuu caawa ka baxo gool la'aanta. Wuxuuse ka hor imaanayaa wiilal yar yar oo muluq agtiisa ka ah, sida Kvaratskhelia, Kvaradona, ninka la leeyahay Napoli 33 sano kadib horyaalka la qaaday ee loo bixiyey Kvaradona, ay leeyihiin Maradona inuu ninkan u agdhow ay leeyihiin runtii ya yuu caawa ka hor imaanaya Ronaldo. Micnaa ciyaar sababtan uu leeyahay ilmuhu caawa la kulmaya waxay wax kale ma aha. Kvaratskhelia waa niman waaweyn, nimankaan saas u waaweyn. Ronaldo ilmihiisii wax kale kalama jeedo. 2013-dii Ronaldo ayaa Georgia tagay, waxaanu ka furay academy ama goob ciyaaryahanada lagu soo saaro. Raggii berigaas lagu soo saaray meesha kamid ah mataqaanaa oo academyadaas ay qaadatay Ronaldo gacantiis ku furay. Ilmihii maalintaas markuu academyada Ronaldo furay meesha ku kulmay waxaa kamid ah mataqaanaa, waxaa kamid ahaa Kvaratskhelia, waxaa kamid ah ciyaaryahankaas iyo kuwan kale hadda muuqanaya. Dhammaan ciyaaryahanadaas Ronaldo wuu la soo kulmay. Marka ciyaaryahanada caawa ka hor imaanayaba waa ilmihii uu ka dambeeyey Ronaldo asaaskoodii. So xafladii furitaanka Georgia ka dhacday isagaa furay meesha oo baleyaro loo qaatay academyada ka raggii berigaa loo qaatay. Ronaldona sawirkan la galay habeenka Georgia waxaa ku jiray Kvaradona iyo ragga caawa Georgia ka hor imaanay Ronaldo, raggaabaa kamid ahaa. Marka feri warbixintan waxaa la qoray sanadii 2013-dii. Ronaldo waxaa la socday xitaa Andrei Shevchenko. Halkaas waxaa jooga xataa laacibka reer Georgia ee AC Milan Kaladze, oo waxa weeyaan markuu ciyaaruhu ka fariistay kadib mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Georgia noqday. Marka ilmahan marka micnaha maba imaan lahayn meeshan iyo goobta ma soo gaari lahayn baa lagu leeyahay runtii haddaan Ronaldo academyada furleen. Ma caawana isagay ka hor imaanayaano xilli odagu caawa rabo inuu ka shashaqdo gool, sababtoo isaga iyo Messi marada ka dhacsan min Copa America ilaa iyo Euro. Labadooda afar ciyaar bay ciyaareen, mid kasta labuu ciyaaray, 16 shooday tuureen, wax gool lamaynu dhalin. Marka odayaasha marada kaga dhacsan cayaaraha kan maxaa lagu gaaraa koob adduun ooy kaga qayb galayaan 39 iyo 41 kaga qayb galayaan? Ma soo dhowo micnaha miyaan u hayn saas weeyaan. Ka maxaa ay wax ka keenaanba ciyaaraha kale ee World Cup maxaa lagu gaarayaaba hadday weerarsiino marka. Laakiin waxaan isleeyahay kii caawa waa ciyaari doonaa, armu marada cishtaan isleeyahay. Kaasaa waxa weye ninkaas 105 gool ugu harsan 1000 gool. Ninkaas waxuu rabaa inuu caawa marada ceshto ya inta nag awdka la gaarin, wuxuu rabaa inuu shuushka iska qaado. Waxba ay dhahay kii balaa helaha caawa mushabaqu gaara. Master goal weeyaan, gool uu ku waalan yahay ninkaaye. Waa kaa ninkaas kun bebel laguma socdo, waad og tahay siduu goolka u rabo. Waa kaayo xilli Messi xalay uu isku xoreeyey meesha hadda kahor loogu oysiiyey garoonka hadda kahor 8 sano kahor. Messi waa meeshuu ku go'aansan ciyaaraha isaga fariisto, waa meeshuu ku ooyey, waa meeshii rigoorada looga qabtay. Weliba waxaa jirtay in Copa America looga qaaday, laakiin kadib Messi xalay garoonkii kusoo laabtay isagoo wata Copa America iyo World Cup, kadibna iyagii jilib uu garaacay. Marka waxa weeyaan adduunyo waa taa ya. Laakiin waxaa arkaya xalay Messi sidii la rabay inaan u ciyaarin ya. So weligoodba jili way yaqaanaan, markii Messi ay la ciyaarayaan saas bay ugu goobtaan, isma bedelaan. Hadda ka horna saas bay ahayd, haddana saan bay tahay runtii. Marka cariiri bay odagu geliyaan oo meel uu maraba lah. Wataan sheegay saa Claudio Bravo ayaa xataa Messi wadankiisa ku dhawaaday inuu gool ka diido ilaa mar dambe Lautaro dhaliyay mooyaane. Isagoo 40 sano jira Bravo oo nin duq noqday oo uu yani cayilay, haddana Bravo waxa weeyaan xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortay. Kadib xalay sideed save uu sameeyey, sideed badbaadin ayuu sameeyey runtii oo waa kac. War haddaan u aadno kala iibsiga ciyaaraha, Chelsea waxaa la sheegay in Arsenal ay ka dulqaadayso Alexander Isak seasonkan. Chelsea kharsinama ahan baa leeyahay runtii, wariyaan culus doonayso. Nicolas Jackson waxa weeyaan waa iska rooyan, laakiin adduun lagu dhaqi karo, walow si kala soo dhaaf uu dhaliyay 14 gool. Balse meeshan waxaanu ka hadlaynaa nin la yihahdo Isak oo seasonka lasoo dhaafay dhaliyey gool gaaraya 21 gool, labana caawiyey. 21 gool in Premier League ka dhalanayo. Haddaad haysatid waryahan 20 gool dhaliyowa, waxaa tahay champions. Kooxaha horyaalka qaada waxaa lagu yaqaanaa waxay haystaan weeryahan 20 gool dhaliyowa yay haystaan. Haddaad waryahan 20 gool ku dhal ka haysanin, duurkaaga gal, meelaad been habaas ku haysaa iyo horyaalan qaada meelaan ku oynaysa aakhiru saaca. Waa ka.
Ninkan marka markuu Sociedad kaga yimaaday Newcastle, waxa uu siiyey 36 gool 67 ciyaar. Seasonka soo dhaafay cajaa'ib buu ahaa, 21 gool Isaaq dhalinayo camaamadu leeyahay ninka, nin 21 gool dhalinayo ka weyn weeyaan. Marka Newcastle xataa ready u tahay ciyaaryahanada qaar inay dirto, sabab ku aadan iyaguna mataqaanaa rulka baa haya beryahan, sharciyada haya lagu cuslaysiinaya. Marka waxa weeyaan way ku khasban yihiin in ciyaartooygooda diraan, walow tababar maalid uu sheegay in Bruno Guimaraes iyo Isaaq uu jeclaan inuu kooxda haysto ku haysto, laakiin suurtagal weeyaan inay dalabkaas dhegeysto. Newcastle khasab ay ku tahay in ciyaaryahano ay diraan seasonkan. Marka waa ka Chelsea baa la sheegay ninkan inay xiiseynayso. Hadduu Isaaq u yimaado Chelsea, Madueke, Isaaq iyo Nkunku saas baa loo ciyaari doonaa. Ya ogowna imaanshihiisa waad og tahay ninkan haddana ay ku bixin doonaan Chelsea lacag ka badan Moises Caicedo. Waxay jibinayaan rikoorkii Moises Caicedo bay jibinayaan ee 115 milyan baa la jibinaa. Isaaq hadday qaadanayaan lacagtii ugu badneed bay ku qaadanayaan oo rikoorkaas baa la dhaafayayo. Waana Chelsea la sheegay 1 bilyan suuqa gelisay intuu ninkan kooxda yimaaday. Marka waa kaa blue nin xoog leh xaaji umaatay Arsenal ay ya adiga waxa waa miskiina iska tahay halkoo mara quure 100 mar kastaa la quure 100 boqolyaalo boqolyaalo, Enzo kan ku gad, kaa ku gad ya haddana Isaaqay soo gala arkiisu. Marka taasu wataa. Waxyaabaha kale ugu miisan caawa iyo ciyaaro waxaa kamid ah dhankan Talyaani waa la hayaa. AC Milan ayaa la sheegay Chelsea inay ka wadan doonto Lukaku. Chelsea ma doonaysa dib inuu soo celiso Romelu Lukaku, marka inay iibiyaan bay doonayaan. Sacuudi Milan baa soo gashay, laakiin ninkan waxaa aad u xiiseynaya macalinkiisii Antonio Conte baa aad u xiiseynaya ee hore Inter Milan. Wuxuu leeyahay Lukaku waa ciyaaryahan aad u khatar badan, wax kaloo aan ka dhahay ma laha. Waad jeclaan lahayd kulaha ama waad rajayn lahayd in Lukaku kooxdaada uu ka mid ahaado intuu kaa soo horjeesan lahaa adiga. Marka kharsina maaha ninkan rabo inuu qaato, laakiin arrinka Osimhen ayay xal laayihiin. Osimhen 100 milyan ayay hadda ku rabaan. Marka hore 115 iyo 120 ay dhahayeen, in la gadan karina ogaadeen. Marka lacagtu ay soo yareen, waxay rabaan in Osimhen baxo, Lukakuna ay qaataan, ninkaas lacag ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaartooyga Kvaradona iyo Lawrence De Lorenzi aanu dirayn. Waa kaa Barca waxay wararku caawa sheegayaan inay diyaar u tahay Sancho inay fiiriso xaalkiisa. Barcelona dhaqaale dar haysta, walow Manchester kan ku doonaysa lacag dhan 50 milyan. Hansi Flick baa raba ninka kan oo Jarmalka kusoo arkay. Marka Wargeys Sport wuxuu soo warinaya Juventus Barca ninkan isku hayaan. Juventus ya baryahan ninka iyagaa daba orday, laakiin caawa Barca soo gashay. Barca marka waxay warku sheegayaan ninkan inay marka hore doonayso in ay amaah ku qaataan, kadibna ay dib ka gataan. Ya sidoo kale Luis Diaz bay doonayaan, lacagtiisa ma bixin karaan oo lacagtii lagu keenay 50 milyan ka badan bay ku rabaan kooxdiisa. Nico Williams lacagtiisa kama bixi karaan, 49 milyan. Marka waxay warku sheegayaan Barca hataa ninkaas inay caawa fiirinayso. Taas waa taa. Waxaa yaab leh Ingiriiska saacad ugu dambeeyay waxaanu soo sheegnay in loo fududeeyey ilaa iyo finalka oo wadamo wada jilcan la mariyey, laakiin wareegga 16-ka iskumaanu sheegin. Oo waxaan leenahay Ingiriiska dib wareegga 16-ka uu dhaafo, Talyaani, Swiss uu ku beegmaya, kii ka soo baxa kadib wuxuu kusii beegmayaa Austria, wax noocaas iyo Turki kusii beegmaya, kadibna finalka. Soo Ingiriisku ma aaday baan rini Spain, Faransa, Portugal iyo Germany. Laakiin waxaad ogaataa Ingiriis inba ay suurtagal tahayba sideedaba la sheegayay Spain uu soo gaari waayo. Waxaa suurtagala England in ay ku aado wareegan 16-kaba Holland kooba shub ku tasha la yirahdo bulketo wax kaama tare. Kadib waxay ku dhacayaan mugtaas haday soo baxaana sideedda England, Italy ama Swiss bay ku dhacayaan. Marka waxay warku sheegayaan haddaynu caawa isbeddel ka dhicin groupka uu ku jiro Cristiano Ronaldo, groupkiisa ya haddii aysan Czech ka badin Turkiya ama Georgia ay ka badin Portugal, mana badnayn waxaas dhici karaan. Igana waxay ku beegmaysaa wareegga 16-ka Holland. Waa ka ya say midaas u dhicin ya waa in Czech ay Turkey garaacdaa, Georgina Portugal garaacdaa ama Georgia Portugal garaacdaa. Waa in meesha wax ka dhacan, waa in Turkiya ama Portugal mid caawa guuldaro ku dhacdaa. Haddaysan dhicin, Holland iyo waxaa isqabanaya Ingiriis. Marka taas waa taa. Marka Ingiriis haba loo jilciyo wadade, laakiin shubuu ku bilaabanayaa sideedan shub kalaa loogu xijinaa. Hafa semifinal duu gaaraba ha ku dhaanteeyo Turki iyo Denmark. Waxaas jaab yacni yaryarooga aan leenahay ha isaga baashaalo sida wuxuu markaas kadib final ku aaday, semifinal ku aaday Austria iyo Hungary iyo Romania iyo Turkey iyo waxaas isaga beegmo. Taasuna waa ta. Laakiin warbaahinta Yurub waxay leeyihiin ya Ingiriis waxba ma hayo, xataa haddii England waddo jilcan la marsiiyey, cid kastoy ku aada Ingiriiska mar kasta waa soo haraya bay leeyihin runtii. Yar yarka bay ku aada xataa ama wadamada xogaa lisle caafimaad ma qabaan, xataa way ma ka soo bixi karaan leeyihin runtii. Waa sababtaasaa ku dhahay Ingiriis markaas dhahayna final uu jiraa ah, xataa meelahan jaabada waxaa laga yaaba in wax ka qaban waayo. Bellingham ayay sidoo kale warbaahinta Yurub eedeen, waxay leeyihiin sida warbaahinta Jarmalka waxay leeyihiin ya habeen kaloo laga sabray buu ahaa, waxba aanu hayn.
Sidoo kale Foden waxay leeyihin inkastoo booska loo bedelay, haddana waxay leeyihin bandhig yani gameka kuma lug lahayn wax badan bay leeyihin runtii. Ya, taas waa taa. Waxaana saacadii lasoo wariyey in Bellingham Foden uu u orday Ingiriiska arrimo familiyaar. Ingiriiska ciyaartooda xigta waxay ciyaarayaan 30-ka Axadda bay ciyaarayaan. Marka waan arki doona hadduu kasoo gaari doono arrimihiisa soo xalisto. Sanad dhexdaasna saan oo kale Sterling mar kaga tegay, mar White kaga tegay. Waa ka midda kale, Ingiriiska sababta lagu leeyahay tabar ma hayo oo xataa haddii xataa wadadaas jilcan la mariyo waxba kama keeni kara loo leeyahay. War Ingiriis Gakpo ayaa ku gool ah. Maxay tahay waxaad sheegaysiin Ingiriiskana aad sheegaysiin oo heblow kambalow laaciblow waxaad tirinaysiin oo kooxiina u wada ciyaar u ciyaaraan xulkaas waa Serie A. Waryaa Gakpo sanadkan ciyaaraha Euro laba gool ka dhaliyay, Ingiriisna laba gool dhaliyay, iyagoo dhan Ingiriiska dhan Euro labay ka dhaliyeen. Waa in la tuure ka dhaliyay ciyaarahan weeyaan. Gakpo oo ash ku ahayn Liverpool ya oo hadda la soo caafimaadayo ay ku gool yihiin. Marka Ingiriis saasaa ka xaala. Marka taasu waa taa. Waliba saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay laacibkii hore Van der Vaart Hollandeeska oo cambaareynaya Van Dijk. Sidoo kale taageerayaasha wadanka ayaa cambaareynaya Van Dijk lazy-nimada looga dhaliyay runtii goolkii shalay Hollandeeska looga badiyay. Waana sababta Holland maanta dariiq adag uu isna dariiqan Ingiriiska isku qaban karaan uu u marayo. Waa ka waxaa saacad ugu dambeeyey isagoo dhaantaynay la arkay ninkii Grealish ahaa. Marka Ingiriiska Grealish ayaa soo post gareeyay videoga isagoo tababarka Man City la sameynaya xilli Ingiriiska Slovenia ay dhaafi waayeen. Macnaha waxa weeyaan, macnaha idinka iga tagay, macnaha ya idinka iga tagay. Aniga wuxuu iska dhigaa nin shaqo u diyaar iska dhigaa ayaantan. Waa laga yaaba yahay ninka waa ceeboobay, kooxdiisiina boos kama haysto, xulkiisiina waa laga tegay. Marka ninkii goorra wuxuu ku laabtay tababarka Man City ku laabtay maalin xerada Juventus lagu arkayay. Ninkii marka waa isku layn uu taagaya. Macnaha aniga goor hore ninkii waxa xarooday goor uu soo joojiyay dalxiiskiisii wixiisii, tababarka Man City uu tagay. Bal waan arki doonaa ninkan hadduu shaqal isku dilooyo, waa arki doonaaye. Aan aragna xagga dambe wuxuu la yimaado. Ya marka waxaa le ninkan goor uu kusoo laabtay tababarkii kooxda Manchester City. So wuxuu leeyahay seasonka cusub ayaan si fiican ugu diyaar garoobaya. Okay, aniga waxaan ii dhahan u arkaya xayisiin maqli jirta adiga ya baashaale ka tahay. Aan aragno ninkan wuxuu la yimaada xagga soo socda. Nin shaqo diyaar uu iska dhigaya ayaantan waaba ka yaabanahay ninkii. Xilli Denmark si yaab le ay xalay kaga sarmareen Slovenia. Ya Slovenia xalay maxaa lagu reebay mataqaanaa? Slovenia iyo Denmark feri meel kalema jiraan oo waxa weeyaan isku dhibco ay ahaayeen, laakiin maxay Slovenia saddexaad dhigtay, Denmarkna ay laba tukay mataqaanaa? Waa dhanka disciplineka. Denmark waxay kaga dhamaysteen Slovenia groupkayga ka sareeya, maxaa yeelay yellow cardkii xal la siiyey xilli dambe caawiyaha tababaraha Slovenia ayaa keentay baa leeyahay runtii in kaarkaas uu farqiga keenay. Yacni labada dhinac markii laisku tiriyey waxooda saddex dhibc ahaan isku mid ay noqdeen, waa pointiga goal difference isku mid ay ka noqdeen, goolash isku mid bay ka noqdeen dhaliyeen. Yellow cardkana marka yellow card ciyaartooyga yellow cardkooda yani la fiiriy same la noqday. Kadib maxaa soo baxday? Waxaa marka kaarka ay ku bateen kaarkii xal la siiyey ku-xigeenka tababaraha saas loogu taagooyo yaa go-aamisay baa leeyahay runtii in nimankan ka sara maraan. UEFA ayaa mid xaqiijisay. Marka waxa weeyaan marka disciplineka muhiim buu u yahay banooniga. Marka waa ka markii meelo badan baa la fiirinaya afka hore, markii laisku kari waayo kaarkaa loo laabanaya. Xilli Tottenham la sheegayo in Eze ay xiiseynayaan inay la wareegaan. Habeenkuna waxa ay habeenkiisa tahay Maldini oo 56 sano jir noqday legendkii AC Milan. Waa ninka weydiisa ku dhameeyay hal koox, waa AC Milan. Ya waxaan oo koob ee meesha taxan min Serie A iyo Coppa Italia iyo Champions League iyo UEFA Super Cup iyo waxaasna waa ruxay. Mana ilaabi kartid caawa in ay ku beegan tahay habeenkii Master Cristiano Ronaldo. Habeenka kan waxay ugu beegan tahay 15 sano ka hor markii Ronaldo yacni Madrid xaqiijisay in ay heshiis la gaareen oo ay gacanta ku dhigeen Man United kala soo wareegeen. Tani markaas Madrid wuxuu u ciyaaray 438 ciyaarood, wuxuu dhaliyay 450 gool. Waa ninka all time Madrid ugu gool badan weeyaan Cristiano Ronaldo. 120 buu sidoo kale u caawiyey, 15 koobna waa uu la qaaday. Master lama joojiyo kuwa ka weliba hadda Mbappe Madrid u imaanaya. Waan arki doonaa haddii Mbappe uu jibi doono rikoorka Cristiano Ronaldo oo ah weli rikoorka taariikhda ilaa ay maanta Madrid cayaaryahanka soo bandhigistiisa kasoo qayb galeen dadkii ugu fara badnaa, 75,000 baa kasoo qayb gashay. Maradona waxa weeyaan waa Madrid ahaan iyo caalamkao dhan soo bandhigidii ugu badneyd ciyaaryahan koox kastaa soo bandhigtee. Tii Maradona Napoli soo bandhigaysay 65,000, tii Zlatan Ibrahimovic bar soo bandhigaysay 60,000, Neymarka 7,000 bar shan, Kaka 55,000. 75,000 waa tiradii ugu badnayd ee ciyaaryahan soo bandhigistiisa taageerayaal ay kasoo qayb galaan. Marka waan sugaynaa Mbappe hadduu 75,000 oo taageerayaal gaari doono maalinta kasoo qayb galaan iyo haddii kale. Nabadgelyo.